Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah aynu la yeelanay weriye Cabdicasiis Cabdulaahi oo ah weriye madax bannaan kana imaaday gobolka Daawo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdicasiis ayaa dhawaan waxa uu booqday qaybo ka tirsan gobolka Daawo, kaasi oo soo arkay dhibaatooyin. Waxa uu sidoo kale soo arkay uu indhihiis kusoo sheegay uu haatan ila fadhiya idin sheegi doonaa wax ka duwan wixii aan horey ka filinaynay meesha uu booqday. Cabdicasiis, kusoo dhawow 5 TV.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kusoo dhowahay 5 TV, maadaama aan maanta aan fursad u helay inaan aada wareysi adiga siiso.
Cabdicasiis, waxaad inoo sheegtay inaad gobolka Daawo booqatay oo aad kusoo aragtay indhahaaga wax ka duwan wixii aad filinaysay. Bal inoo sheeg maxaad kasoo aragtay oo maxaad la soo kulantay dadka u dhaqan halkaasi?
Run ahaantii waxaan meesha ku arkay waa waxaan lasoo koobi karin. Kulley waad og tahay Soomaalida meel walba ay joogaan dhibaatadeeda waxaa weeyaan halkaa laguma soo koobi karo. Dhibaato waxaa weeyaan oo aanan halkan kusoo koobi karin baa halkaas ka arkay. Waxaa weeyaan insha Allahu waanu kuu qeexi doonaa hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Okay, Cabdicasiis, Soomaalida meel kasta ay joogaan waxaa jirta dhibaato saameyn ay la kulmaan, balse midaas soo aragtay mas dhihi kartaa way ka duwan tahay kuwa kale ee Soomaalida ku sugan yihiin?
Aada iyo aad, midda aan soo arkay way ka duwan yihiin. Haddii aan wax kaaga tataabto, mar dhow waxaan booqday gobolka Daawo, gaar ahaan degmada Mooyaale.
Mooyaale.
Haa. Marka kulley waad og tahay Soomaali meel walbay joogto dhibaata ka jirta.
Aada u weyn.
Marka dhibaatadaas oo ah dhinaca waxaa weeyaan biyo la-aan. Shacabka meesha jooga kulley cabasho badan bay leeyihiin oon halkaa lagu soo koobi karin. Cabashada ugu horeysa waxaa ka mid ah xagga biyo la-aan iyo xagga raashin la-aan.
Okay, biyaha waxaa jira biyo ay Mooyaale lagu xariiriyey, biyo laga xariiriyey Mooyaale toosna u tago Daawo. Marka biyaha sita miyaa go-ay mise xaggee wax ka jiraan? Bal noo taabo.
Marka wax kaaga sheego, gobolka Daawo waa afar degmo. Siiba degmada Mooyaale waxay cabi jirtay biyo adiga meel u jirto 30 kilomitr, waa tuulo hoos timaado la yiraahdo Goof. Sidaad og tahayba waxaa ku nool degmada Mooyaale laba qowmiyood, qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Soomaalida. Marka waxay wada cabi jireen biyahaas oo keliya. Marka adi hadda muddo laga joogo 3 sano Soomaalida dhinaceeda biyo ma jiraan. Biyihii waxay u wareegeen dhinaca qowmiyadda Oromada markii ay dagaalo dhaceen kadib.
Okay, maxaa marka sababay inay biyaha wareegaan oo ay u wareegaan dhanka Oromada?
Kulley sidaad ula socotaba adiga 2 sano ka hor kulley xurguf dagaal baa dhexmaray meesha. Hadda kulley dad walaalo wada heshiiyey bay ahaayeen. Dagaalkaas ka soko, awal hore annaga biyaheena mid unbuu ahaa. Marka waxaan dareennay in biyihii xagga loogu soo dhaaminayo bajaaj oo la keenayo dhinaca Soomaalida oo loogu iibinayo 25 bir ama 20 bir lacag Etoobiyaan. Awal horena waxaa weeyaan isku mid bay ahaayeen, maxaa yeelay magaalada waa hal magaalo, Soomaalina way ku nooshahay, Oromana way ku nooshahay. Saa daraaddeed dagaalkan kadib waxay isu bedeshay arrintii arrin oo aanan wanaagsaneyn la rabayna dadka walaalaha meesha ku wada nool haddii ay dirir ay dhacday, dirirta kadib inay isla cabaan. Kulley ilaa hadda ku dhowaad 3 sano shacabka dhinaca Soomaalida biyaha waxaa looga keenaa xagga Oromada. Dad waxaa weeyaan oo Soomaali ahayn oo waxaa weeyaan qolo kale ah ayaa xagga biyo ugu soo dhaamiyo, halkan baa loogu iibiyaa. Ilaa hadda dhibaatadaas way jirtaa. Dadkoo dhan isku mid ma wada ahano. Waad og tahay dad masaakiin oo waxaa weeyaan waagii dagaaladii kadib oo waalidiintoodii waxaa weeyaan halkaas ku dhinteen oo ogooma oo waxba haysanin baa meesha ku nool. Dadku Ilaahay wax siiyey biyahaas way gadan karaan, oo waxaa weeyaan Ilaahay baa wax siiyey. Dadka aan haysaninna waxaa muddo ku dhow 3 sano biyo la-aan baa haysato. Mideeda kalena kulley waad og tahay caawinaad baa jirtay iyadoo ay biyo la-aan tahay xagga raashinka. Labada dhinacba kulley arrin adag baa ka jirta. Arrintaasina waxaa weeyaan hadda 3 sano ayaa laga joogaa, wax isbedelaana kama uusan imaan.
3 sano miyaysan mooganin arrintan dowladda?
Way moog tahay dowladdii, way sheegaan, laakiin waxaa weeyaan waxqabad baa loo baahan yahay. Haddaa taa shacab ka mid ah shacab ku nool degmada Mooyaale waad ka wareysan kartaa. Ilaa hadda waxaa weye biyo la'aan 3 sano weeyaan, hal sano ama bilooyin haddii ahaan lahayd dhib ma laha. Ilaa hadda biyo la'aanta waxay ka jirtaa ku dhawaad 3 sano. Marka shacabka xagga ku nool waxaa weeye dad da'yar oo waxba haysanin baa u badan, oo waxaa weeyaan oo iska masaakiin ah. Marka dadkaasna maanta waxay u baahan yihiin in biyo waxa weeyaan ay helaan, ay iskaga kaashadaan ganacsatada, dowladdana waxa weeyaan ay caawiso. Biyaha waxa weeyaan Mooyaale waxay u jiraan 30 kilomitr, meel saas u fog maaha. Waxa weeyaan haddii biyihii dhinaca Oromada ay jirto, kulley in wada hadal la sameeyo, dad hal magaalo ku wada nool waa dadkaas waxay cabayaan kuwan inay cabaan.
Sax.
Marka dhibaatadaas Iskaashadaan si waxa weeyaan ay u wada noolaadaan.
Oo iskaashadaan. Okay, Cabdicasiis, waxaan ku weydiiyey intii aad xagga joogtay oo aad ku sugnayd aagaas, ma aragtay qof biyo la'aan ka cawanayo oo adiga indhahaga ku aragtay, ma jiraan?
Waan arkay, in badan baan arkay dad caagaga wato waana lacag haysanin ee meelo kale roo biyo ka raadinayaan. Markaasaan waxaan ku yidhi, waa weydiiyey, waxaan ku yidhi, halkeed u socotaan? Lacagaan macnaha aan ku gadano ma haysano biyo ah.
Biyo
Marka waxaan rabnaa meelo fogfog inaan waxaa weeyaan aan biyo ka raadsano. Anaan arkay. Markaas waxaan ku yidhi meelahaas waxba ha aadine. Wax yaroo markaas jeebka ugu jiray baa waxaan ku yidhi biyo iskaga gata. Sababta igu kalifteen arrintaas inaan ka hadlo arrintaas bay ahayd.
Okay, meelaha aagga biyaha lagu gado ma Soomaali baa gado mise waxaa gado Oromo?
Miyaha biyaha lagu gado waa Oromo. Soomaalida waxaa weeyaan dhinaceeda biyo malaha. Dadka gada ee dadka ka iibiya waa Oromo. Kulley laami baa u dhexeeyo. Dhinacan waxaa weeyaan Oroma degto, dhinacan waxaa weeye Soomaali baa degto.
Soomaali.
Bajaaj baa loogu soo dhaamiya, loogu keenay meesha. Awal horena waxaa weeyaan way wada cabi jireen, dhinacaan way cabi jireen, dhinacaasna way cabi jireen. Marka arrintiina waxaa weeyaan dadka haddii aad wareysata, kulley nolosha waxay ku tiirsan tahay waa biyo. Biyo la'aan waad iska ogtahay.
Waa run aad weyn.
Marka 3 sanaana laga joogaa, ilaa hadda waxaa weeyaan cid arrintaas hagaajisay ama dabagal ku sameyso. Kolley dadka qaar, siyaasiyiinta qaar, haddii aad wareysato waxay ku leeyihiin waa la sameyn doonaa. 3 sanayna saas ku qaadatay hadda.
Okay, wax siyaasi oo ballan qaaday mise siyaasadda aagga waxaa jira Soomaali firfircoon oo inta badan Soomaalida u ololeyso, miyay ka warramin in arrinkaas uu ka taagan yahay magaalada?
Dad qaar waxaa jira oo ka hadla, laakiin arrintii haddii laga hadlana cid kor u qaadaysa ma laha. Meel waxaa jirta, ma ogtahay, oo adiga laguu sheegay iyo meel waxaa jirta, ma ogtahay, aragti ah.
Aad soo aragtay.
Oo aragti ah. Aniga marka waxaa weeyaan waxa hadda igu kalifay inaan ka hadlaa waa wax aragti. Dad aad iyo aad u rafaadsan waan arkay. Dowladdana maalin dhaweed guddoomiyaha degmadaasina wuu ka hadlayay, uu dhahayay kulley dhibaato baa meesha ka jirto, shacabka ha loo gurmado. Arrintiina 3 sano ku qaadatay. Kulley waddankan hadda wuxuu isku diyaarinayaa doorasho. Kulley doorashadan kadib haddii uu isbeddel imaado oo biyo la arka maan horta kulley hadda sacaddan waqti hadirkan aan kuula hadlayo waxa biyo ah oo waxa weeyaan ay meesha ka jiraan ma laha. Dadka waxa weeyaan oo Ilaahay wax sii xaggaasay kasoo gataan, dadka waxba haysan maba haystaan.
Marka ma jiraan ilaa haatan wax biyo la'aan mise dhibaatada ay saameysay oo Soomaali ah oo cabasho u muujiyay dowladda?
Haa, way jiraan dad badan oo cabasho muujiyey oo waxaa weeyaan idaacadaha hataa ka hadlay way jiraan. Marka cabashada haddii aad hadda muujiso waanan hadda wax lagu qabanaynin, waxba kuu tari mayso. Maadaama meeshan ay 3 sano qaadatay, dad qaar oo waxaa jiray biyo la'aan darteedii meelo kale, meelo biyo u dhow u guureenaa jirta. Hadda meel waxaa jirta magaalo la yiraahdo Dukusu, Moyale waxay u jirtaa adiga ku dhawaad adiga 37 kilomitir. Dad waxaa jira waagii oo waxaa weeyaan colaadihii ka qaxay oo meesha oo weli joogaan oo ay ka qaxeen waxaa weeyaan tuulooyin hoos yimaada degmada Mooyaale. Dadkaasna waxaa weeyaan maadaama ay guryaashooda ay ka qaxeen oo meesha ay aadeen, maantana ay u baahan yihiin in la caawiyo, oo waxaa weeyaan noloshooda isbeddel lagu sameeyo. 3 sanay weli xagga degan yihiin iyaga maadaama meeshaasina ay biyo ay jiraan, waxay rabeen raashiin iyo waxaa weeyaan daawo. Waxaa weeye naagaa jiro oo waxaa isku dhalaayo oo raba in la caawiyo. Ambalaasyo yaryar baa meesha jiro oo dowladdu waxaa weeyaan ay rabto inay shacabka ay ku caawiso. Wada la'aana horta meesha ka jirta.
Wadooyinka gobolka Daawo afar degmo ayuu waxaa weeyaan U kala baxaa.
U kala baxaa.
Afartaas degmo waxaa weeyaan xilli roobaadka markii la gaarana degmooyinka shacabka iskuma goyni karaan, bridgena ma laha. Isbitaallada meesha ku yaal, isbitaaladana kulley waad ogtahay daawo ma laha. Dumar baa jiro oo waxaa weeyaan mararka qaar la rabo in la caawiyo, isbitaalada la geeyo, way dhalayaan ama dhal dhiig way dhiig baxayaan, halkaasay ku dhimanayaan. Dhibaatadaasna waa iska jirtay. Kulley waxaan u rajeynayaa shacabkaas insha Allah dhibaatadaas inay ka bixi doonaan, maadaama kulley dowladdana iyadana waxaan ka codsanayaa sharafta leh ee gobolka Daawo iyo dhammaan ismaamulka Soomaalida Ethiopia inay walaalahooda waxaa weeyaan dhibaatadan ay haysato doorashada kadib inay isbeddel ay ku keeni doonaan.
Okay, Cabdicasiis, inta badan waxaa la yidhahdaa isbedelkan wuxuu yimaadaa kadib markii musharaxiinta ama siyaasiyiinta ay soo baxaan. Waxaa inta badan u ololeeya shacabka. Shacabka halkaas ku dhaqan miyaysan lahayn urur ama guddi u xilsaaran dhibaatooyinka ee ka dhaca gobolka Daawo?
Kulley waad ogtahay shacabka, siyaasiyiinta iyo shacabka haddii ay wada shaqeeyaan wax dhibaata inaysan imaaneynin.
Sax.
Kulley dadkan isku mid maaha, mid mucaaradna wuu iska jiraa, mid muxaafidana wuu iska jiraa.
Sax.
Marka qof walbana haddii aad la fariisato, aad wareysato, ra'yi duwan buu kuu sheegay.
Sax.
Iyadoo saas tahay qof walbana waxaa weeyaan wuxuu rabaa maanta asaga siduu uu rabo in wax loo yeelo.
Sax.
Dowladdana iyadana waxay rabtaa iyadana sidii wixii tabarteeda inay wax u qabato.
Sax.
Kulley baahi Ilaahay baa dabooli karo. Marka shacabka kulley iyaga waa isku duuban yihiin, odayaashana waa isku duuban yihiin. Kulley meelihii doldoloolaha wixii doldolool ah unbay rabaan waxaa weeyaan in lasiis habeeyo oo waxaa weeyaan baahiyaha hadda ka jira gobolka iyo baahiyahan hadda soo sheegay inay waxaa weeyaan ay daboolaan. Waxayna ku dabooli karaan markay midoobaan, ay isqabsadaan, wax walbana laisu tanaasulo sidii lagu gaari lahaa horumar.
Okay.
Dhibaatadan hadda aan soo sheegayna loogu bixi lahaana waxaa lagu gaari karaa heshiis iyo wada hadal iyo isu tanaasulid.
Aad u weyn.
Ha.
Marka ma jiraan Soomaalida meesha ku dhaqan? Okay, intay horta la egyihiin ayaga iyo Oromada marka la isku barbar dhigo?
Meesha horta waxaa u badan Soomaali.
Oromada. Oromo badna?
Uma badna.
Annaga goobta taas.
Waa kaa huba, ciddaa doontaad wareysan kartaa.
Sax. Hay.
Oromadu waxaa weeyaan way ku yaryihiin meesha, 85% Soomaali baa degan.
Sax.
Hadda waad ka war haysaan u malaynayaa, deked baa degmada Mooyaale deked baa hadda laga furay mar dhow.
Haa.
Madaxweynaha Uhuru Kenyatta ee Kenya iyo ra'iisul wasaare uu booqdo, waad aragtay.
Uu boqday. Mhm.
Dekeda qalalan baa la yidhahdaa.
Dekeda qalalan.
Dekeda khaleereen bay ugu yeeraan. Marka meeshan waxaa weeyaan maxay noqotay meel aad iyo aad u wanaagsan oo mustaqbalka ha maadaama gobolka Daawo inuu meel fog kaga yaallo ismaamulka Soomaalida Ethiopia, meel gooni geesa buu kaga yaallaa ismaamulka Soomaalida Ethiopia.
Sax. Arjada leeyahay. Sax.
Meelaha kale way isaga dhow yihiin gobollada, laakiin kan gobolka Daawo ahaan aad buu u fog yahay.
Aad u fog yahay.
Markaad ka imaanaysid adig Jigjiga oo kale, waa inaad gobol Oromaad soo dhex martaa.
Haa. Sax.
Marka maadaama Soomaalida ay gees ay degan tahay, meeshan ay noqotay deked, waxaa la rabaa in waxa weeyaan uu noqdo gobol oo waxa weeyaan wax soo saarkiisa wanaagsan. Aad iyo aad bay nasiibna ugu yeesheen, wuxuu noqday gobolka keliya ah ee waxa weeyaan meel fiican uu ku yaalo. Halkan wuxuu kaga dhow yahay Soomaaliya, halkan waxay kaga dhowdahay Kenya. Wadooyinka unbaa waxa weeye dhibaato ka jirto.
Sax.
Gobolkan wuxuu jiraa hadda ku dhowaad 5 sano saad 5 sano ayuu jiraa sida looga dhawaaqayba.
5 sano oo kaamil ah. Oo kaamil ah.
Ha.
Sax.
Marka annagana kulley dad Oromaa unbaan wada degannahayo, waad ogtahay Soomaalida waa dad iska furfuran oo wax soo saar leh.
Sax.
Marka qowmiyadaha kale waa iska dhex galaan, waa dad iska calool furan, raba inay waxaa weeyaan noloshooda horumar ka gaaraan.
Qowmiyadaha kale dhex galaan. Mhm.
Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii waxaa weeyaan wadooyinkaas laga habeeyo oo baahiyaha hadda jira la dhammaystiro, waxaan u malaynayaa gobolka ugu fiican inuu noqon doono biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Insha Allah. Marka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dhanka ee kilinka shanaad weli muu soo booqday oo mu arkay dhibaatooyinka meesha yaala?
Hadda ka hor mar buu soo booqday madaxweynaha, dhibaatooyinka meesha yaallana wuu arkay.
Sax.
Hadda ka hor ballanqaad uu sameyn way jiraan oo dhahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo wadooyinka waa la sameynayaa, isbitaaladana waa la dayactirayaa, Baahiyaha hadda jirana kulley waa la daboolaya. Kulley sanad walba kulley gobol walba wuxuu leeyahay miisaaniyadiisa. Doorashada kadib waxaan rajaynayaa sida iyagaba ay sheegayaan inuu isbeddel imaan doono. Doorashada Ilaahay hana gaarsiiya, laakiin maanta waxay taagan tahay shacabka biyo la'aan. Qofka hadduusan nolol haysanin maanta, beritole waxaa weeyaan rajadii uu maanta lahaa ha Marka arrintaasaa jirta.
inuu ku gaara lagama yaabo. Marka shacabka ku dhaqan gobolka Daawo miyay leeyihiin, miyay hadda is leeyihiin sidaan si ka duwan aad least heli kartaan oo wax ka duwan ayaa in soo socda, mise waxaa waaye wax rajo ay ka leeyihiin ma lahan dowladda?
Kulley gobolka Daawo rajadooda aad iyo aad bay u fiican tahay haddii ay helaan dad aqoon leh, soo waxbartay, fahmina karana shacabkan baahiyahoodii. Ama waxa dadka isku mid ma aha, ma ogtahay? Haddii ay helaan dad isbeddel keenayo, rajada ahi hadda ay leeyihiin inay gaari karaan baan u malaynaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Okay. Marka ma jiraan dhalinyaro wax u baratay oo dad haatan jaamacado ka baxay dowladdan la xisaabtami karo, maadaama meesha ay dhibaato ka taagan tahay? Dad wax u bartaa jiro oo ka soo baxay gobolka Daawo, oo haddii jaamacadaha la fiiriyo, haddii qaybaha kala duwan la fiiriyo bulshada, waayo ganacsatada jirto, dad waxaa jira ayagana kala duwan oo ka soo baxay gobolka Daawo. Marka dadkaas ma laga yaabaa inay u ololeeyaan gobolka maadaama ay dhibaato ba'an ka taagan tahay?
Waa laga yaabaa, maxaa yeelay hadda arday badan horta soo qalin jebisay baa jirto oo hadda shaqo la'aan ah, oo aan u malaynayo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo la shaqaalaysiin doono doorashada kadib. Haddii ardaydaasi wax soo baratay ee la keeno meesha, waxaan filayaa kuwa hadda darajada leh ganacsatada inay isbeddel weyn ay keeni doonaan. Maxaa yeelay waxay ku xiran tahay wax walbaba hadba hamigooda iyo say u fikirayaan iyo isku xirnaanshahooda. Kulley meesha waxaa ka jira oday dhaqameedyo, ganacsato, ugaasyo, Dad isku duuban baa ka jiro.
isku duuban. Sax.
Kulley baahiyaha jirana hal maalin laguma dhammaystiri karo. Waxaa lagu dhammaystiri karaa adi step by step. Haddii ay dadka isfahmaan, mucaarad muxaafid bay miiska wadahadalka isugu imaadaan, ay dhahaan baahiyaha hadda jiro iyo isbeddelka berri imaan lahaa goormaan u fariisana oon ka hadalnaa.
Aan ka hadalno.
Haddii iyaga isku duubnaadaan, guulahay maanta ay rajeynayaan iyo baahiyaha hadda jiraba inay waxa weeyaan ay wax isbeddel ay ka keeni doonaan, taasaan rajeynaya.
Okay, ma la is dhihi karaa marka mucaaradka iyo muxaafidka way wada fadhiisan karaan maadaama meesha ay ka taagan tahay dhibaato ba'an, mise waxaas leedahay kama warramaan dhibaatahaad ka taagan meesha,
Eh,
ay wax ka qarsoon oo ka daahsoon ay tahay arrintaas?
Dadku kulley isku fahna maaha. Mucaaradkana waxaa weeyaan qaar baa waxaa jira oo dana khaasa leh, qaarna waxaa jira oo u muuqda gobolkan meeshu u socdo, meeshu ka yimid. Mucaaradkana kulley mucaarad waxaa weeyaan waxaa jira oo wax saxay, iyo mucaarad waxaa jira oo waxa aanan wax saxaynin oo dano u muuqdo oo asaga u weyn, dantiisa khaaska ah.
Asaga un dantiisa khaaska ah.
Marka mucaaradkan wax saxaya haddii la taageero, baahiyaha meesha ka jira in meesha laga saari doono. Laakiin mucaaradka haddii ay noqdaan kuwa wax khariba ee aanan noqonaynin mucaarad wax saxa, dowladdu mucaarad bay leedahay sooma, muxaafidna way leedahay, mucaaradna way leedahay. Mucaaradka waxaa la rabaa midka wax saxaya, laakiin mid wax kharibaya hadday tahay dowladdaas wuu carqaladaynaya. Ha.
Marka hadda haddaan ku weydiiyo mid su'aal ka mid ah su'aashaas aan ka dhex galo, Maxaa kuwa la is dhihi karaa dowladda at least gurubkan wuu saxan yahay, ma mucaaradka mise muxaafadka?
Haye. Muxaafadka.
Muxaafadka.
Ha.
Sax. Maxaa u tiri marka?
Muxaafad muxaafadka waxaan u yidhi dowladda kulley sideedaba iyada waxbay saxdaa, mucaaradkana sidiisana waxaa weeyaan dowladda meelaha ka khaldan tahay u fiiriyaa.
Sax. Uu fiiriyaa.
Marka horta dowladda iyada wax ka sarreeya malaha iyo sharciga.
Sax.
Waddanka waxaa u yaalla sharci iyo qaanuun.
Qaanuun.
Ciddii sharciga iyo qaanuunka u yaalla ku xadgudbana waxaa qabanayo
Dastuurka.
dastuurka qabanayo. Marka saa daraaddeed aniga sidaan aaminsanahay muxaafidka inay badan yihiin, ay dowladda garab ay siinayaan, ay rabaan waxaa weeyaan shacabka inay mideeyaan, guulahay maanta gaareen mid ka fiican inay gaarsiiyaan.
Marka ma la is dhihi karaa gobolkan Daawo maadaama ay jiraan mucaarad iyo muxaafad, muxaafadka maadaama ay u ololeeyaan dadka dhammaan guud, dadka guud, mucaaradkana ay raadiyaan qaladaadka ka dhaca dowladda, miyaysan arkaynin arrinka ka taagan Daawo?
Kulley qofkii Ilaahay wax tus unbaa wax arkay.
Rag badanoo waxaa jira arrintaan arkaya laakiin aan rabin inay ka hadlaan. Kulli hadda gobolka waxaa ka jiro olole siyaasadeed. Kulli maalin dhaweyd hadda waxaa lasoo xulayay xildhibaano cusub. Xildhibaanadii hore waxaa weeye shaqayn jireen, waxaa weeyaan in la bedeli doono.
Gebi ahaantood.
Haa, qaar sidaan maqlayba in badan in la bedeli doono. Marka hadda waxaa weeyaan odayaashii iyo ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii waxaa loo diray inay soo xulaan dad aqoon leh ee xaaladda maanta taagan wax ka bedeli karo. Hadda qof walba waxaa laga dhigay, qof walba mas-uuliyad baa la saaray, gobol walbaba qofku ka soo jeedo. Waxaa la yidhi soo xula dadkiina, xildhibaanadiina wax barta ee dowladdana la shaqeyn karo oo fahmi kara baahiyaha shacabka meesha ay taagan yihiinna kasii wada karo, dhibaatooyinka ay qabaan waxaa weeyaan oo wax ugu qaban karo oo dowladda u sheegi karo, ha la soo xulo. Kulley waayihii hore waa iska odeed dadka, waxaa iska jira qabiilo. Dad waxaa jira waxaa weeyaan qabyaalada wax kusoo xulo, dad aan aqoon lahayn meesha keenayo. Dad qofka hadduusan aqoon lahayn wuxuu hogaamin karaa malaha. Qofka hadduu aqoon leeyahayna aqoon wax ku hogaami ayuu leeyahay. Marka hadda xulis baa lagu jiraa, odayaashii, ganacsatadii iyo dadkii mas-uuliyadda meesha haayoo dhan. Hadda waxaa lasoo xulay dad aqoon leh, la jaan qaadi karo dowladda iyo siyaasadda, beritoona wax ka bedeli karo caqabadaha ka taagan. Marka aniga ahaan maanta waxaan u rajaynayaa, maadaama dhibaatadaas aan kasoo arkay meesha, maantana dadkii waxaa weeyaan ay ka cabanahayaan biyo la-aan iyo dhibaato. Muhiimadda waxaa weeyaan moogtahay baahiyaha meesha ka jiro. Midda kalena waxaa weeyaan mustaqbalka iyo wixii la qaban lahaa weeyaan. Marka maadaama dadkii iyo shacabkii ay ka cabanayeen biyo la-aan iyo dhibaatadaas, aniga ahaan waxaan dhihi lahaa midaas kale kortaa inoo dambeyso, baahida maanta jirta ee shacabka ka soo cabtay Tan un in lagu mashquulo wax loo qabto.
daboolo.
Maxaa yeelay haddii aad tagtid oo meesha dadka aad hal hal u wareysatid, waxaa weeyaan adiga dhanaa waxa si kala dareemaya.
Waxaan soo gaarnay gabagaba iyo gunaanadkii barnaamijka aanu ku wareysanaynay Cabdicasiis. Cabdicasiis, maxaa u baaqaysaa haatan madaxda meesha u ololinayso ee gobolka Daawo iyo dhammaan Soomaalida meel kasta ay ku sugan yihiin dhibaatada aad indhaha kusoo aragtay?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin waan salaamayaa. Intaas kadib waxaan ka codsan lahaa ismaamulka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha iyo maamulka ka jira gobolka Daawo, maadaama aan dhibaatadaas aan ishayda kusoo arkay, cidna aysan ii sheegin ee biyo la-aanta ah iyo dhibaato kale oo aan lasoo koobi karin. Dhibaatada waa iska badan tahay, inay iska kaashadaan khaasatan biyaha, ha inay iska kaashadaan baahiyahan jira sidii ay u ciribtiri lahaayeen shacabkaas masaakiinta oo dhibaysan. Ilaahay unbaa u maqan iyagana inay dadaalaan, ay garab siiyaan baahiyaha meesha jiran. Waxaa weeyaan la iskaga kaashado ganacsatada, waxaa weeyaan odayaasha, salaadiinta iyo mas-uuliyiinta meesha. Waxaa weeyaan Ilaahay ka sokow dad baa mas-uulka ah, il naxariis ay ku fiiriyaan. Maxaa yeelay dowladda waxay dowlad ku tahay shacabka, shacabkana iyagana waxaa weeyaan waxay hoos imaanayaan dowladda. Ilaahay ka sokow iyagay ammaano ku tahay. Marka baahiyahan hadda waxaa weeyaan aad aad u daba dheeraatay in wax laga qabto, la garabsiiyo ayaan ugu baaqi lahaa dhammaantood meel walbay joogaan.
Mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Haddaba waxaan soo gaarnay gabagaba iyo gunaanadkii waraysiga gaarka ahaa aynu ku wareysanaynay wariye Cabdicasiis Cabdulaahi oo ah wariye madax bannaan, dhawaana booqday gobolka Daawo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa barnaamijka maanta waraysigan qaadaya anigoo Cabdirashiid Maxamed Caato. Cabdicasiis, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, shukran walaal, aad iyo aad waa mahadsantahay.